Waxaan doonaynaa reer Xadhuun sida aad noogu soo baxdeen, inoo soo dhaweyseen, inaad kuurihiinna noo siisaan. Annaga waxaan wadanaa nin la yidhahda Cabdiqayuum Sheekh Sugow. Sheekh Sugow weli ma maqasheen? Ya, waa taqaanaa, soo maha? Annaga waxaan rabnaa kuurihiinna inaad siisaan MCA Bananey Ward, Cabdiqayuum Sheekh Sugow nin la yidhahdo. Cabdiqayuum Sheekh Sugow, Cabdiqayuum Sheekh Sugow haddaad maqashaan waad garanaysiin, soo maha? Waxaa ka sii weyn ood garanaysiin Sheekh Sugow oo intay idinku imaadaan u maleen, oo fariintiisa inay idin soo gaartaan u maleen, oo jidkana wax badan maray. Ma naqaadeen mise namayna qaadin? Reexadhuun, Reexadhuun, ma naqaadeen? Ma naqaadeen? Cabdiqayuum ma qaadeen? Cabdiqayuum kuuraha MCA-ga ka dhacaaya Banaaney Ward ma siiseen? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay tiimka Cabdiqayuum ee Banaaney kuuraha ka dhacay, horta waxaan rabnaa nabadgelyo wax la dhaho kuuraha inuu ku dhaco. Waxaan u baahan nahay khilaaf qoys uma baahnin, mana doonayno. Waxaasna wax loo baahan yahay ma aha. Wiilasha hadday labadii wiil ee af ka wada hadashaan, ayaguma walaala, ayaguma heshiinayn. Waxba annaga inaan sii fiirino, sii raacna waa laga fiican yahay. Nin walba dantiisa ha ku daalo. Waxaa dan noo e marka kuuraha markaan ridayno, waxaan u malay wiilal badan baa socdaan oo MCA yaal u socdaan. Wiilasha MCA yaalka u socdaan, nin walba markuu soo istaago cod umu idin weydiisan iyo soo dhoweyn. Waa walaal, ayagaba miiskay ku wada qadayaane, idinka waxba geedka hoostiisa ha isku dilina.
Imaaday Sheekh Sugow asagoo na soo gaarin buuba na nooleeyey. Lama rab hadduu wax noo qabto, maxaad u malaynaysaa inuu kasii reeba soo kama sii fiicnana? Asagoo na soo gaarin buuba na nooleeyey. Shaahid baan isu nahay ya. Asagoo na soo nooley, asagoo na soo gaarin buu na nooleyey. Ninkii asagaa maanta maxaa u malaynaysa? Waxaa la rabaa inta yar inaan u dhibaatiro. Taariikhda wax yar baaba ka soo haro, 18 beri baa ka soo hartaa lii. Intaasayto Reexadhuun inaan qaadno Sheekh Sugow, raalli ma ku tihin? Yaas bana asante sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Xadhuun, waa salaamantihiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad naga soo baxdeen, ayadoo wakti kula la joogo, xaaladana iska inkaaran tahay. Sidaad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Hadalka waa intay duqeyda sheegeen. Waxaa maanta aan wadna nii imaada waa Sheekh Sugow. Nin cusub maaha, nin cusub oo hadda nili fasirayo maaha. Sheekhana wuu nala socday, wuu naga horeeya, meeshan tako joogu gaaray, arrimo kale uu sii xalinayo inuu nala imaado u rabay, laakiin wiilkii iyo dadkii culammada ka socdeen baa nala socdaan. Waxaan u malayn aniga hadda Sheekh Cumar wadaadka hadlaayay, waxaan ka imaanay Gaaris. Ninkaas Sheekh Cumar waa nin reer Afgaabe, gurihiis waa Afweyne. Waxaa meeshan keenay waxaa waaye garab istaaga sheekha uu garab istaagayo. Anigana Banaanay Sheekh Sugow ay baro keenay, reer Madoogaashaan ahaa, Gaarisna waan deganaa. Waxaa maanta meeshana keenay inta noo soo wareejiyey waxaa waaye markaan aragnay dhibaatada waddanka uu ku jiro, waxqabad la'aanta markaan aragnay, sheekhana horaanba uun anfacay, ayaa waxaan ka fariisanay culammada Gaaris ducaad intay fariisteen inaan maanta sheekha garab istaagno, arrintan ugu kaalmeyno ayaan isku afgaranay. Sidaa darteed baan kuuraha annaga usoo bedelnay, kii Madoogaasho ahaa, kii Afweyne ka ridaayey, kii macalimiin ka ridaayey, kii Gaaris uu ka dhacay, kii Bambaasaw. Marka annagaa meesha arta ka imaana, waxaan u imaanayna waxaa weeye inaan sheekha garab istaagno si maarata san tolkiisa uu caawiyo. Waxa wax loo qaban rabana waa iniga. Sheekha waxyaalaha ku soo istaaga waxaa ka mid ahaa waddanka wax badan buu ku dhex jiro, wax uu ka qabanayo garab buu u waayey, qof dowladda u garabsado waayey, dowladdii buu garab ka waayey, asagana qof shacab buu noqday. Sidaa darteed inuu dowladda u kaashado oo u helo meel uu u maro ayaa wiilka loo soo istaajiyey. Inaasaa wax u fahantaan baa la rabaa. Midda kale, sheekha nin qabiil ku socda maaha, nin qoys ku socda maaha. Arrintan reer Banaanaya isku dhexyaaca ee qoys qoyska meeshan laguma socdo. Dadkan aad arkaysaan waa ummad kala duwan, dad qoyskoo ka socda maaha. Cawlahan baa ku jira, Soomaali Ilaahay baa ku jirtaa, waa ummad kala duwan. Marka waa arrin loo wada dhan yahay. Arrinta sheekha ayaan laga dhigin arrin uu qoys ka taagan yahay oo lagu tartamayo ayaan laga dhigin.
Kuuraha raadinaynana waxaan ku sharfaynaa Sheekh Sugow. Timira horta timirtiis maynii soo gaarta? Timira waxaa waaye Ilaahay baa noo keene, waa deeq naga maqneed oo Ilaahay noo keene. Soo miina garanin qabiil aan noo fiirinina, waa la isku baahan. Annaga MCA baan raadinaynaa. Marka waxaan leenahay kuura waa la isku baahan yahay, governor ilaa MCA inaan soo dooranaa la rabaa. Marka waxaa idin leeyahay reer Xadhuun waa mahadsantihiin. Waxaa la dooranaya wiilkiis waay, laakiin yaa lagu dooranaya Sheekh Sugow.
Sheekh Sugowna waa dowlad dhalate, dowlad kaashka uu lacagtii asagaa bixinayo ma ogi, dowlad ma faangaran hayso. Marka waa idin salaamaya.
Reer Xadhuun, salaamu calaykum. Waa salaamantihiin walaalaha noo imaadeen ee sharafta badan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wiilka walaalkeenne waa nila qaadnay, waa nila qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa nila qaadna, waa nila qaadnay. Allaha ku guuleeya.
Sifi aad u aragtaan anagana waxqabadkaanada hadhow dambe aad noogu nasataan. Maxaa yeelay geedka markaad abuurayso hadhow dambe inaad hergeshaan loo samaynaya, soo maha? Marka waxaan rabnaa inaad na sagootisaan sifi idinkana aad mirihii anaga aad abuurteen aad u cuntaan. Intaasaa idinka codsanayaa. Midda labaad waxaan idin leeyahay safar baan u soconnaa, meelo badan baana laga sugayaa inaad na fasaxdaan, qalbi furanna aad nagu fasaxdaan ayaan aad u jecelnahay, noona soo ducaysaan.
Sidaad ogtihiin, dhibaatada way fara badan tahay. Waxbarashana waxaan ka qaban rabnaa, shaqa la'aan waxaan ka qaban rabnaa, dumarkayni maaragtay inaan awood u yeelnaan rabnaa, ma fahamteen? Tan u dambeyso, maadaama safarta way dheer tahay, meeting Tokojo aan ku leenahay, waxaan ni weydiisanayaa hadduu Ilaahay idmo oo nafta nagu simo, taarikh 9 bishii 8aad 2022 inaa ii codeysiin. Ala soo kaca maaragtay 9 saac habeennimo mapema, shaqadan 2 saac dhamaato. Gabdhahana cilaanka cilaan ha marsanina maalintaas, hadda hala bilaabo. So howsha saasaan u sameynaa, soomaan ma i qaadeen? Haddee reer Xadhuun hadda iguma hareysa meeshan, markii saddexaad aan imaanaya waay, soomaan? Insha Allah waxyaalo badan oo horumar aan qabanayna insha Allah. Midda u weyn hadda oo maaragtay taagan waxaa waayey taarikh 9 bishii 8aad, kalendarkaas hala aad ha loo eego. Waxaan rabnaa dowlad cusub oo dadka wax taraysa inaan soo gelino. Taas iskuma ogna, taas balan soomaan. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.